Marka la fiiriyo hanaanka baasaboorka dalkeena Soomaaliya, waa mid ka sii horumaraya sanadba sanadka ka dambeeya halkii uu taagnaa. Aan isla fahanna waxaa ka hadli doono waa ilaa iyo afar dal kuwaasoo aqoonsan baasaboorka dalka Soomaaliya inuu jiro. Yacni taas kama dhigna in baasaboorka Soomaaliga aad ku tegi karto waddamadan, balse waxay fiisaha kugu dhejinayaan baasaboorka Soomaaliga ah. Ugu horeyn, isbeddelka weyn ee dhacay waa inay soo baxeen wadamo ka mid ah kuwa ugu quwadda badan Yurub ee aqoonsan inuu jiro baasaboorka Soomaaliga ah. Dowladaha aan fiisaha ku dhejinin baasaboorka Soomaaliga waxaa ka mid ah UK, Canada, Maraykanka iyo Australia. Halkii ay baasaboorka Soomaaliga ah kugu dhejin lahaayeen fiisaha, taas beddelkeeda waxay sameynayaan waraaq gooni ah oo ku timbareysan inaad dalkooda ku geli karto. Haddaba aan kula wadaago afarta waddan ee Yurub ku yaala kuwaasoo fiisaha ku dhejiya baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaa waddamadaas ugu horeeya dalka Talyaaniga. Markaad codsato fiisaha dalka Talyaaniga, waxaa fiisaha lagugu dhejinaa baasaboorka Soomaaliga ah. Dalka Norway ayaa aqoonsan inuu jiro baasaboorka Soomaaliga ah oo ay dowladda Soomaaliya siiso muwaadiniinteeda. Dalka saddexaad ee sida cad u aqoonsan inuu jiro baasaboorka Soomaaliga ah waa dalka Sweden. Hase yeeshee, dowladda Sweden waxay si gaar ah u qadarisaa baasaboorka Soomaaliga ah oo uu noociisu yahay diblomaasiga. Wadamada Yurub ee aqoonsan inuu jiro baasaboorka Soomaaliga waxaa kaloo ka mid ah dalka Belgium. Horaantii sanadkii 2019-kii ayay dowladda Belgium ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay baasaboorka Soomaaliga ah ee sarfeska iyo kan diblomaasiga. Inkastoo baasaboorka dalkeena Soomaaliya uu meel hoose kaga jira liiska kala sareynta baasaboorada, haddana waxaa ka muuqato in sanadihii dambe uu sameynayo isbeddel badan. Taasna waxay keentay inuu ka hormaro wadamo badan oo ay ka mid yihiin Bakistan, Suuriya, Ciraaq. Waxaana xogtaas caddeysay oo shaacisay hay-adda Passport Index, taasoo qiimeysa sharciyada socdaalka caalamka.